الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المسلمون، sidaan tilmaamay khudbadeenna waxaan kaga hadlaynay himmadda caaliga ah, himmadda sare iyo hanka weyn inuu qofka muslimkaa ilahaado, inuu han weyn leeyahay oo hankiisu sarreeyo oo meesha ugu sarraysa uu had iyo jeer dalbado, oo meesha koowaad, darajada koowaad uu dalbado, maaha darajada labaad. Haddii uu markaa darajo labaad ku soo dhaco waa yeelkadeeda, laakiin waa inuu darajada koowaad dalbadaa. Taasna waxaana baraya diinteennaana baraysa. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kan le haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan firdows weydiista, maaha janno keliya, firdows alaclaa weydiista. Markaad ducada ducaysanaysaan, Ilaahu allaahuma as'aluka alfirdows alaclaa dheh. Markaad jannada weydiisanayso, maxaa dhacay? Waa jannada meesha ugu sarraysa waay. Ninkii saxaabiga ahaa oo weydiistay uu yidhi nabigu alay slam wax i weydiiso, waxaad doonto i weydiiso, oo wax kasta weydiisan karay. Markuu fikiray wuxuu weydiistay jannada, inaan adiga kuu noqdo mid kula saaxiiba jannada oo kugu degan, kugu lamaan. Nabiguna calayhi salatu salaam darajada ugu sarraysa buu jannada joogaa. Wax kale miyaa i weydiisanaysaa? Maya, wax kale ma rabuu yidhi. Nin faqiiru ahaa, dhallinyara, xooluu weydiisan karay, xaas buu weydiisan karay, dahab buu weydiisan karay, wax kastuu weydiisan karay, laakiin himadiisaa sarraysay. Wuxuu yidhi adduunyadan waaba iska dhammaanaysa, waa iska noolaanaysa, jannada aad la socotid nabiga alay sala slam sida aad adduunka ula joogto. Hankaagu ha sarreeyo, cid kaa hor joogtana ma laha. Adduunyada dadku waxay isku kala saarsaaraan xoolaha. Meelo waxaa jira aadan geli karin bani aadamka dhexdiisa haddaadan xoolo lahayn. Meelo waxaa jira aadan geli karin albaaba aan lagu oggolayn haddaadan madax ahayn. Meelo waxaa jiri karta haddaadan qabiil hebel ahayn aan lagu oggolayn oo dadka lagu kala saarsaaro. Waxaas waa qawaaniinta bani aadamka ka dulboodoo qaanuunka Ilaahay haddaad doonayso darajada u sarraysa cid kaa hor joogta male. Waa cadaalad bay ku dhisan tahay iyo camal iyo niyad. Waxay u baahan tahay shardiyo dhowr. Kow, niyad, ikhlaas, daacadnimo inay kaa tahay. Labo, camal inaad leedahay. Saddex, ujeeddo inaad leedahay, hadaf aad tiigsanayso, sida wiilkaasu jannada u tiigsanayay, firdows alaclaa u tiigsanayay, inaad tiigsanayso. Midda labaadna, camal. Niyad keligeed wax ma tarayso iyo himad caaliya. Waxaad u baahan tahay inaad camal raaciso, shaqo, shaqo. Qur'aanka kariimka ah lafdiga camal, shaqo, haddii aad fiiriso waxaad arkaysaa in ku dhow 300 oo goor kor ka badan inuu kusoo noqnoqday. Tacmaluuna, yacmaluuna, caamiliina, icmaluu ayuu Ilaahay leeyahy. Shaqeeya, waa shaqaysteen, waa shaqaale fiican, shaqo fiican bay qabteen, kuwa shaqaystabaa leh. Fa nicma ajru alcaamiliin waqul icmaluu fasayara allahu camalakum. Shaqo iyo ijtihaad iyo dadaal. Taa marka aad ka soo tagto, marka insaanku laba marxaluu nool yahay. Midna waa adduunyadan inta uu joogo oo kownkan Ilaahay u sakhiray. Kownkan Ilaahay baa iska leh, cirkiyo dhulka. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi alard, lahu mulku samaawaati wamaa fi alard. Isagaa iska leh mulkigeeda, cid lama wadaagto. Saas darteed wuxuu dejiyey bani aadamka, ilmo aadam buu dejiyey oo wuxuu yidhi kusii noolaada inta aan idiin qadaro. Ilmo aadan oo dhan, muslimkooda iyo gaalkooda, kan lo'da caabuda iyo kan geedaha caabuda, kan Ilaahay caabuda iyo kan buuraha caabuda, kulligood adduunkaanay ku nool yihiin. Qaar Ilaahay ku kufriyey oo u shariik yeelay iyo qaar muslimiin oo mu'miniina. Huwa aladii khalaqakum faminkum kaafirun wa minkum mu'min wallahu bima tacmaluuna basiir. Camalkaa qabanaysaanna, hadduu yahay camal adduunyo iyo hadduu yahay camal aakhiro, Ilaahay subxana wa tacaala u ujeeda u daawanaya, waa qoran tahay. Adduunkan marka qaanuuna ka shaqeeya, aakhirana qaanuuna ka shaqeeya. Qaanuunka aakhiro iimaan buu ku xiraya camalkiisu. Waxaa wax lagu goostaa aakhiro oo camalkaaga haddaad tukato, haddaad soonto, haddaad salaado, haddaad sadaqa bixiso, Haddaad ducaysato, haddaad dadka wax tarto, haddaad masaakiinta u tarto, haddaad dacwo samayso, waxaad ku goosan kartaa shardi ku xiran. Waxaa ku xiran iimaan baa ku xiran. Haddaadan Ilaahay rumayn, waxba kuma helaysid camalkaas, aakhiro waxba kuma helaysid. Adduunyada qaanuunkaa ka duwan baa ka shaqeeya. Qaanuun ka shaqeeya waxa weeye iyada shaqadaa adduunyadu qiimo Ilaahay lama lahaa. Saas darteed gaal iyo muslimba way u furantahay iyadu, iimaan kuma xiran, shardi iimaanu ma aha. Waxaa shardi u ah shaqo bes. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. Risiqiisa cuna. Waanzalnaa min asamaa'i maaan mubaarakan faanbatnaa bihi jannaatin waxaba alxasiid. Beeraanu idinkugu soo saaraynaa, yunbitu lakum bihi zarca wالzaytuuna wاlnakhiila wاlacnaaba wa min kuli hamaraat walancaama khalaqahaa lakum. Ilma Aadan idinkaa idin siinay, gaal iyo muslim. Beeraha idinkaa idin siinay, badda idinkaa idin siinay, berriga idinkaa idin siinay, buuraha idinkaa idin dhaxal siinay. Ka cuna buu leeyahay, ka shaqaysta, camira, hagaajiya, ka shaqeeya. Laabudda min camal, camal bay u baahantay iyada keliya bas, shardi iimaan kuma xirnaa. Walidaalika hadduu gaalku kaaga dheereeyo, wuu kaaga dheerayn karaa, asal maa inuu kaaga dheereeyo. Labadaba adiga waa leedahay xayaatan tayiba. Man camila saalixan min dakarin wa unha wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Adduunyadan laftigeeda camalkeeda waa lagu siin aduu haddaa mu'min tahay, tii aakhirana waa ku dheer tahay oo ka muhiimsanayd. Laakiin isagu hadduu dadaalo, iimaan aanu jirin, kii adduunyadu qaadanaya, kii aakhira xukuma leh. Waxaa isweydiin leh marka, ayuha alikhwa, himadaadu hadday sarrayso, aakhirana waad heli, adduunyana waad heli. Dadka muslimiintaa saasay ahaayeen, 14 qarni bay saas ahayd, 13 qarni iyo bar muslimiintu iyaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa iyo firdowstiisa shaqaysanaya ayay adduunyadana 13 qarni iyagu xukumayeen oo u ahaayeen macallimiin u ahaayeen, macallimiinay u ahaayeen. Nebiga calayhi salatu salaam markuu dhintay, Abubakaraa qabtay khulafaa raashidiin kadib, waxaa qabtay dowladdii Umawiyada timi. Dowla Umawiya 100 sano bay xukuntay. Dowla Cabaasiya timi, 500 oo sanay xukuntay. Mamaalig niman la yidhaahdaa yimi, 250 sano muddo ku dhow bay hayeen. Cusmaaniyiin baa yimi, 400 oo sano muddo ku dhow bay hayeen, ilaa ay Cusmaaniyiintii ka dhammaadeen. Waa nimankii u dambeeyey dowlad islaam weyn oo ballaaran oo caalam islaami oo dhan kulmisa, laga soo bilaabo China ilaa Jazaa'ir ilaa Algeria xukunta, oo qofka muslimkaa meeshuu doono adduunka fiisa la'aan ya iyo takoorid la'aan uu degi karo. Walidaalika ayaad muslimiinta badan Xijaaz iyo Yemen iyo Masar iyo Turki iyo meel walba ku arkaysa, Jazaa'ir iyo Maqrib iyo meel walba saas muslimiinta isugu dhex jiray. Mid Hindiya oo Masar asalkiisu yahay, mid China asalkii Xijaaz jooga, mid Turki ah oo Masar jooga, saasay isugu dhex jireen muslimiinta. Adduunkana iyagaa xukumay, mucallimiin bayna u ahaayeen, adduunyadana way hayeen, aakhiradiina way u dheereen, oo masaajidii iyo dacwadii iyo tacliintii iyo diintii labadaba way hayeen. Intii hadda ka dambaysay dowladdaasu markay dhacday ee muslimiintu kala daateen ee dhulkooda ay qabsatay, muslimiintii tusbax go'day bay noqdeen. Tusbax go'ay markay noqdeenna hankoodii waa baaba'ay, wuu yaraaday, way ilaaween hankii ay lahaayeen. Dhallinyaradoodu way ilaawday, hankoodii wuu yaraaday. Nolol iska yar oo hoose buu fiirinayaa. Hankaagu ha weynaado. Muslimiintu iyagaa la rabaa adduunye iyo aakhiraba inay qaataan. Gaaladii adduunkii bay ku qabsatay, markaasay muslimiintii ku qabsatay adduunkii. Muslimiintiina adduunkii oo dhanba waa ka hareen, tii adduunyo waaba ka hareenba. Sanco ma sameeyaan, baabuur ma sameeyaan, cilmi ma soo saaraan, wax ma iktishaafaan. Goormaa ugu dambaysay? Yaa bad wax kama cunaan, berri wax kama cunaan, gaajay u dhimanayaan. Iyagaa waxaa la leeyahay qaxootiga 50 milyan ah waa muslimiin. 50 milyan qaxootiya, Yurubiyaan miyaa maqashaan? Amerikaan miyaa ka maqashaan? Chinese miyaa ka maqashaan? Ruush miyaa ka maqashaan? Waa wada muslimiin. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Maxaa dhacay iyagu gaajisiiyey? Limaada? Ma dhulkaa Ilaahay u diiday? Ma khayrkaa Ilaahay u diiday? Maya. Hankooduna wuu yidhahday, mana shaqaysanayaan.
Dhulkeenna innaga maxaa ka dhigay caalam thalith laynoogu yeeraya? Maxaa laynoogu yeeraya fuqara laynagu sadaqaysto? Maxaa dhacay? Limaada? Ma xoolaynaan haysan? Ma dhul baynaan haysan? Maxaa dhacay? Intaa halkaa fadhidaan waxaan u ordaynaa maamullo. Maamulka haddaad tagto maxaad samaynaysaa? Oo siyaasad haddaad qabato maxaad samaynaysaa? Hankaaguba dhulka hoostiisu yaallaa. Maxaad samaynaysaa? Ma rabtaa dalkaaga iyo dadkaaga inay kor soo kacaan? Ma kugu jirtaa hamigeedu? Ma kugu jirtaa Ilaahay inaad raallinimo kaga qaadato, carshigiisa inaad ku harsato, inaad ummadaada aad gaarsiiso meelay isku filnaato, meelay dheregto, meelay iyadu gacanta sare lahaato, aanay gacanta hoose lahaan? Yaa ku fekeraya? Waa kee aqoon-yahanku ku fekeraya? Waa kee siyaasiga ku fekeraya? Waa kee wadaadka ku fekeraya? Waa kee hami bay ku haysaa? Kee bay ciil ku haysaa inaynu sidaan ahaano? Yaa ka dhiidhiyaya inaynu awdaacda ku jirno, xaaladda inaynu ku jirno? Yay dhiidhi ku haysaa? Yay qalbigiisa hami ku haysaa? Idan himadii kuguma jirto haddaanay kugu hayn. Inaad ka dhiidhido haddaanay kugu hayn, ma noolid. Waa inaad noolaataa horta. Isnoolay, qof nool noqo. Himadaadu sare ha aado, ummadaada ha u aaddo, dadkaaga ha u aaddo, beledkaaga ha u aaddo, dalkaaga iyo dadkaaga ha u aaddo. Dad badan baa waxay u malayaan dalkaaga inaad jeclaato diinta inaanay ka mid ahayn, wadaninimadaada inaanay dhulkaaga ka mid ahayn, inaanay diintaada ka mid ahayn. Diintaaday ka mid tahay dhulkaaga iyo dadkaaga inaad jeclaato sare mariso. Nabigu calayhi salatu salaam Maka markuu ka baxayay khasabaa lagaga saaray. Markaasuu inta buurtii soo istaagay u yidhi: "Wallaahi inaki la axabu albilaadi ila Allah wa axabu albilaadi ilaya." Dhulkaa jeclaadata. Markuu Madiina tegayna aad iyo aad bay ugu maaragtay xanuunsadeen, ugu tiiraanyoodeen Maka sidee u jeclaayeen. Markaasuu nabigu alay Ilahay baryay: "Ilaahu Madiinana na jeclaysii sidaanu Maka u jeclay." Qofku dhulkiisa waa jeclay, waa inuu jeclaado. Diintay ka mid tahay, fitraday ka mid tahay inay kor ahaato oo samo marto, fitraday ka mid tahay. Walidaalika ayaad arkaysaa gaal aan Ilaahay rumaysnayn laakiin dadkiisa iyo dalkiisa jeceloo kor marinayo aad arkaysaa, oo adduunka kula tartamayo, tartanka ku jira. Dadna tartanka waa hore ka baxeen. Waxaad mooddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu u sameeyey caqli, wuxuu u sameeyey indho uu wax ku arko, wuxuu u sameeyey dhaga uu wax ku maqlo, wuxuu u sameeyey qalbi uu ku fekero. In badanoo inaga mida, gaar ahaan run baa idin sheeg, gaar ahaan inta ummadda hor kacda, yaa inta ummadda hor kacda, hor booda, waxaad mooddaa indhahoodiina inay dameen, dhagahoodiina inay xirmeen, qalbigoodiina inuu qafilmay. Waayo adduunka way maraan, waxba ma arkaan, way maqlaan, waxba ma maqlaan, way arkaan waxa way dhegaystaan idaacadaha waxa ka socda, qalbigoodu ma fekero. Dalalka ugu dhoodhow bay tagaan. Awalam yasiiruu fi lard, awalam yaru maa xawlakum min alqura, miyaydinaan u jeedin dhulka hareeraheenna buu leeyahy Ilaahay subxana wa tacaala. Adduunka miyaydinaan marihin? Adduunka waad martaa, New York baad tagtaa, Dubay baad tagtaa, Sacuudi baad tagtaa, China tagtaa, Hindiyaa tagtaa, xaggaad martaa, xaggaad martaa. Sidee dadku u nool yihiin? Sidee bay u socdaan? Dhulkooda sidee ugu fekeraan? Innaga dadkeennu kuma fekeraan in badan oo ka mid hankaasba ma leh. Walidaalik jidkeennii waa burbursan yahay, biyaheennii waa cakiran yihiin, korontadeenii waa maqan tahay, beerteennii iyo cuntadeennii waa maqan tahay, xoolaheennii waa maqan yihiin, cayr baan ka nahay. Limaada? Hankii baa dhintay. Siyaasi hanlihi ma jiro, aqoon-yahan hanlihi ma jiro. Hankiisu isagu kuhumaya xaas, guri, 10 guri baa dhisanaysa. Oo 10 guri haddaad dhisato jid aadan marta aadan lahayn, maxaa ku samaynaysa? Oo 10 guri haddaad dhisato biyo macaanan laga cabixin, maxaa ku samaynaysa? Oo 10 guri haddaad dhisato oo cusbitaal markaa xanuunsato lagu dhigo aadan lahayn, maxaa ku samaynaysaa? Hankaagu ma intaasuu leeyahay? Han malihid. Qofka muslimka ahina saas maaha, bani aadamkana saxiixa ah xataa saas ma aha, oo saliimka ah oo caqligiisu u shaqaynaya xataa saas ma aha. Waxaa loo baahan yahay inaynu isbedelno. Ilaahay ummad ma bedelo haddaanay isbedelin. Waxaan rajaynayaa hadalkaasu inuu inagu abuuro inaan isbedelno. Haddaan nahay culimo, inaan wacyigelino ummadda nolosheeda, inaan ku wacyigelino waaqiceeda, inaan ku wacyigelino nolosheeda adduunyada iyo aakhirada labadaba, inaan ku wacyigelino isla socdaan say u noolaan lahayd. Maxaa dhacay dhallinyaradu shaqa la'aan u tahay? Maxaa dhacay oo dadka fuqarada ay u gaajaysan yihiin? Maxaa dhacay oo abaar iyo qaxootiha sanad walba sanad ku xiga aynu u nahay? Maxaa dhacay? Limaada?
Wax walba sabab bay leeyihiin. Miyaan laga fekeri? Miyaan xalkeeda la eegi? Xalkeedu kulligeed Qur'aanku ku jiraa, kulligeed Ilaahay Qur'aanku ku faahfaahay. Shaqaysta, wax beerta, wax la soo baxa. Waad barjaynaysaa, barqadii baad kacaysaa, qaad baad cunaysaa, hadhowna waxaad rabtaa xoogaa bilaa shaqadaa inaa cunto baastii bris meel laga keena aadan garanay. Maxay tahay noloshaas? Nolol qof muslima u qalanta ma tahay? Maya, uma qalanto. Bani aadam xataa nool ba inuu qalmin iska daaf qof muslima inuu yan wuxuu yan shaqaysan cuno, inuu meelaha isaga fadhiyo dhacdiid iyo shaqa la'aan, inuu isaga fadhiyo dhulkiioo agyaal, badiyo agtaal. Walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa, fiiriya dalalkeenna hadda hankeenna dhan wuxuu gaarsiisay. Wallaahi Afrika dalalka maaragtay waxaanu nahay ka mid ahoo dhibaatooyin baana haysta. Haye, bajetkiina muxuu yahay? Bajetka iyagu waa 400 oo malyan, 300 oo malyan oo doolar. Baan nahay. Hankaagu intaasuu leegyahay. Sanadka 400 baan ka dhigay, 500 oo malyan baan ka dhigay. Limaada? Maxaa dhahay? Ayuha alikhwa, see u tartamaya adduun? See dad u hor fadhiisan karta? Luqadee baad ku hadlaysaa dadka markaad hor fadhiisato, adoo dhul iyo hanti iyo khayraad Ilaahay ku siiyey inaad sidaas gaajo u ahaato? Luqadee baad ku hadlaysaa? Wallaahi it's a shame, waa xishood. Waxaan u malaynayaa qof damiir leh inaanu qofka qof fadhiisteen. Ceeb, guri buu geli lahaa hadduu siyaasi yahay ama hadduu madax yahay ama hadduu wax kale yahay ama hadduu qof muslim oo xishoonaya yahay oo mas'uula, uu xishoon lahaa, meel buu geli lahaa, isku soo xiri lahaa, dadka lama fadhiisteen. Waayo Jabaan masala ka soo qaada, magaalada madaxdeeda Tokyo. Hadda shirar waxaad arkaysaan Africa oo Africa iyo Jabaan baa shiraaya, Africa iyo waxaa shiraa China shiraysa. Africa maxaad kula shiraysaa China? What are you? Maxaad tahay? Maxaad kula shiri? Maxaad sheegaysaa? Maxaad tahay? Magaalada Tokyo dowladda hoose wey. Yaa halkan isu sharaxaya dowladda hoose? Aanu sheegay, waxaan ku yidhi dowladda hoose, meeyarka magaalada Tokyo wuxuu maamulaa 1 trilyan iyo 400 oo bilyan ayuu maamulaa. Waa hal magaalo, magaalo keliya way, maaha Jabaan oo dhan. Trillion dollar magaalo ma jirto. 50 dowladood oo Afrika ah buu ka miisaaniyad badan yahay meeyarka Tokyo. See wada hadlaysaan marka meelaha intaad iska fadhiisato oo suud gashato baa fadhiisanaysaan? Taas sharaf, taasa hal taasaa ku fadhiisa oo isa sawiraysa, sawira lagula qaada. War aan ka kacno hurdada, dad yahow muslimiinta. War dad yahow, fadhiga ka kac oo hurdada ka kac. War aqoon yahan yahow, jaamacad baad soo qaadatay, PhD baad soo qaadatay. Waynu ku khasaarnay, PhD iyo badan baynu ku khasaarnay. Waayo markii uu tago ummadda madaxtinimadeeda, kan ugu hooseeya oo ugu corruption badan oo ugu hamyar oo ugu caayibsan oo 11-ka intuu soo kaco ummaddiisiiyo wada gaajaysan xafiis weyn isku soo sawiraya. What kind of, maxay tahay noloshaas? Ma waxaasaad PhD da usoo qaadanaysa ood odhanaysa dhaqaalaan ku takhasus? Maxay tahay waxaas? Ma nolol baa waxaas? War waxaasu nolol maaha. Bani aadamku halkaanu ka noolyahay, halkan, halkan, halkan. Haddaad ka dhimato nolol ma lihid, walow aad suulil gashato ama jidka aad socoto. Ummad yahay muslimka ah, waxaan idin leeyahay dib ugu noqda diintiin, dib ugu noqda wacdiga, wacdiga dib ugu noqda Ilaahay. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lillahi mathnaa wafuraada uma tatafakkaruu fikira. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين. اللهم انا نسالك العافيه في ديننا ودنيانا واهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين ايدينا ومن خلفنا وعن ايماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك ان نغتال من تحتنا. اللهم اصلح احوال المسلمين في كل مكان. اللهم ول عليهم خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم اصلح ذات بين المسلمين واهدهم سبل السلام واخرجهم من الظلمات الى النور برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. اللهم اصلح ذرياتنا وذريات المسلمين وابناءنا وابناء المسلمين برحمتك يا ارحم الراحمين. إلهي سبحانه وتعالى توفيق لنا وفجيه. صلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه.